You've been sitting here eating up all my stuff. Too much your stomach hurt.
Eating up all the food.
Meeqa sanaan lahayn futadiina xafita, futadaada xafitay adiga dan kuuta. Laba nin oo madow ah wadata sariirta ku kor xaartay u wasaayeen ee iskugu dhidhiibeen bay xaar fakatay. Hadda waxay leeyihiin waad xaartay, guriga nooga bax. Video ay ka duubayaan ka war. Waxaanoo kalaa jira. Futadiina xafita meeqa sanaa idin lahayn? Haa, dumarkuu necab yahay. Haa, dumarka ceebta ii raadiyaa. Haa, hadda ma laidin keenaya? One by one baa laidin soo qarxinaya, annagana waan idinka daba dhaansanayna. Tii ay keenaanba waa keenayna annagana. Shuubo holof holof say hor iyo gadaalba ugu maraayeen ee isku xaartay. Hoteelkiiba xaar bay ka badisay. Waanu idiin sheegaynaa, my friend, annaga tii la keeno iyo tii iskeenta ma daynayno. Kulligiin waxaanu idin leenahay baryahan kamerooyinka caadi maaha ee ay baa jiraa, kamera xun baa jirtaa futadaada.
Inna lillahi wa inna raajicuun. War Soomaaliyey, Soomaali haddaan nahay, wallaahi bilaahi tallaahi, qurbaha waa ku rafaadna, qurbaha waa ku hallaabna, qurbaha waa ku, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. War Soomaaliyey, saan maa wax laga bedelo? Soomaaliyey, ma saan wax laga bedelo? Dadka qurbaha joogo 20% waa duurkay galeen, 20% duurkay galeen, 20% kuma haystaan. Wax gaalo raacay, wax daroogo raacay, wax xabsi raacay, waa isku dhex yaaceen. Wallaahi bilaahi tallaahi, caano qab, maxaa la dhihi jira, caano daato dabaqabashay leeyihiin. War Soomaaliya, ha lays daba qabto. Gabadhan aa arkaysid waa gabar Soomaali ah. Gabadhan anigana maalin horena waa ka hadlay arrintaani, waa ka digay dadka. Haddaa aragtid qof into baxay Miami aaday, dhahay vacation soo qaadanaa, tumashuu aaday, baashaal kale meeshaas ma jiro. Daroogada waa free oo meel walba derbiyadaa lala taagan yahay. Waa meesha madowga isku laayaan, khamrada, dhilinimada, maxaa la dhihi jiray, tumashada. Waa meesha Maraykanka meelaha ay tumashada u aadaanba waayaba Miami. Haddii la dhaho qofka aado, hadda ka hore markabaa lala aaday. Soomaalida wax baratay, Soomaalida saa waaye, wax ay bulshada ku soo kordhiyeenna ma lahan. Markabaa laiskugu tegey, bakhaa laiska suray, waana laga soo laabtay. Adinka idiin taallaa. Waa ka hadlay aniga. Hadda waatanaa gabadhan Miamiyee tagtay, dee wax walba waa iska free, Soomaali badan ma degano, wax ku ararkaya ma jirto. Meeshaanay qabatay, wixii adduunka yaalla isku tortay oo darooga ahay. Waa ka wareegtay marka baq halashaan jirkaada wuxuu qaadan waaye ama wax uu ka weyn haddaad laqsiisid, saanoo kale kugu dhici. Hoteelka ay deganeed ee dhex la dhex fariisatay, gagagagagaga, dariskiyaa qayliyey, nimankii guriga dukaa bahash iska lahay ha imaadaan, because subaxii markay imaadeen waa u clean gareeyeen, because qofkaani waxbaa dhici kara, waxaa la lacaga lagu charge gareyna, waa lagu clean gareey. Habeenkii haddana ha soo samayso sidii oo kale, haddana dhex fariisato, because qofkaani wax weyn meelay galaysaa wixii jub. Markaas meesha waxay la soo fadhiisatay, calooshaa laga hayaa. Caloosha haddii laga hayo, musqushiyaa taalo, musqushiyaa xagga ah. Habeenkii maalintii caada utaa u labisanta oo magaalada u dhex geli, habeenkii markii la gaaro soo laabatidna sariirtaa la dhex fariisani, maba ogaba markay ka bax alaabtan ka socotaba. Inaa lillahi wa inna. Waa gabar Soomaaliyeed. Ka hadal male tan, ka hadal male. Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaanow, Ilaahayow, inta owlaad haysata owlaaddooda u wanaaji oo wax saanoo kale ha ka dhigin. Rabbiyo Raxmaanow, Ilaahow, annagana ha na fidneene. Rabbiyo, cimrigaasaa ku jirnaaye, xilli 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 annagoo dhacdhaceena derbi lagu, yaa Rabbi, Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaano, ilaah hooyadey, ilaah hooyadey, Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaan, hooyadey, Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaan, hooyadey aabee waa soo dadaaleen ani, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Dadkanba wallaahi hooyadood iyo aabbahood waa soo dadaaleen, laakiin ayagaa meel qaldan ka bilaabay. Nasiib darro waa tan. Qurax cadde wax cadda, maxaa dhihi kartaa? Maxaa ka qaban kartaa? Meel walbaa saas loola wareegaya. Waa meel walbo, Etoobiyaan ha noqoto, Suudaan ha noqoto, bahalkii Kenyaan ha noqoto, social mediaha markaa geshid, Somali gaal.
Ilaahay horta ceebeen ha asturo. Gabadhan muuqaaladeeda waxaan arkaya shalay ilaa maanta in baraha bulshada horta aad iyo aad loo warwareejinaya. Waxaan u maleeyaa Sharmaaka Cabdinaasir Sharma Boy habeenkii uu live soo galayay oo weliba asagoo cabsan uu TV-ga jijibinayey, barnaamijkan uu socday, waxaan u maleeyaa maalinteedii in muuqaalkan lasoo baahiyaan filaya, laakiin habeenkeedii kale inuu dhacay. Almost waxaan u malaya hadda 3 beriyaa kasoo wareegtay. Muhiimadda maaha inta beri oo kasoo wareegtay, laakiin muhiimadda waxay tahay hablaheenna Soomaaliyeed xorriyadda ay doonayaan iyo weliba sidoo kale inta badan waxyaabaha ay u qalqeeliyaan oo yidhaahdaan hablaha xor ma aha, diinta waa xeendaab bay u samaysay, diinta kada kada way ka dhigtay, hablaha xuquuq kuma laha diinta, hablaha waa kada, habla yacni hablaha inta badan dadka u doodo ee weliba mulxidiinta ah iyo weliba kuwa mulxidiinta ah ee mar walbaba diinta doonaya xeendaabka ee weliba diinta macnaha waxaa weeye ee qadka cagaaran u marisay, kuwa raba inay ka gudbaan, ma waxay rabeen in noocaddaas noloshooda inay noqoto? Miyay rabeen noocaddaas inay noloshooda noqoto? Miyay rabeen? Gabadha hadda waxaasoo xumaanaa samaysay, waxaasoo fadeexaa ku kacday, waxaasoo maanta bahdilaada ku dhaceyso, ma arkaysid hal gabar oo feminist ah mise waxaa weye mulxid ah oo u doodaysa? Ma arkaysid gabar intay soo istaagta dhehaysa? Ma arkaysid walaalay macaanay, dhibtan maanta aad geysatay adigana waa kugu dhibaato, waalidkaagana waa ku dhibaato, maanta waad isceebaysay, adduun iyo aakhira waxaa weye gablan baad waxaa weye maanta noqotay, walaalay macaanay istoosi, ciddaa isma arkaysa. Laakiin maalintay noqotay gabar Soomaaliyeed in runta loo sheego, in laga hadlo waxyaabaha gabdhaha Soomaaliyeed noloshooda waxaa weeye aakhiri adduunba anfacayo, cid wax u sheegaysa oo ka hadlaya ma arkaysa, ha noqdo nin, ha noqdo gabar. Marka walaalayaalow, dumarka Soomaaliyeed, waxaan arkayay gabadhan iyada ah markii muuqaaladeeda la baahiyey in gabdhihii Soomaaliyeed qaar kamid a weliba ay lahaayeen, ay kusii indha adeegayeen oo ay lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed waa laga xun yahay horumarkay gaareen. Horumarka la gaaray waa maxay? Horumarka la gaarayse siduu u yaallaa? Gabadhaas ayadoo intay cabtay weliba madow waxaa weeye caddaan wax la kala garan waayey, intay hoteello waxaa weye la kireysatay, la degtay, kadibna nolosheedii oo dhanba ay noqotay noloshaas aad u jeedido, waxaa weeye nin gaal ah oo weliba maanta aad arkaysid oo xaarkii kaadida aan iska dhaqin inuu ku yidhaahdo hoteelkii baad ku dhex xaartay, naga bax, dharkaada qaado, lacag xitaa kaama rabnay, kacna dhaaf, inuu yidhaahdo. Soo sharaf dil iyo sharaf dhac iyo weliba sidoo kale in maanta gabar Soomaaliyeed yani bahdilka noocaas ah arrin fadeexa oo fool xun inay ku tahay, ma cid diidaysaa jirto? Soo arrin fadeexa ku ah ma aha. Soo waxaa weeye arrin u baahan ma aha in maanta la yidhaahdo walaalayaalow, hablihii Soomaaliyeed sidani macquulgal ma aha, sidani waa sharaf dhac, sidani waa bahdil, hablaha Soomaaliyeed qaabka noocan ah in laga waaniyo u wanaagsan yihin, soo in la dhaha maaha? Maxaa keenay in maanta hablihii Soomaaliyeed markii la yidhaahdo ha laga hadlo, runtaa loo sheego, dadka soo istaagaya ee weliba ka doodayo arrimaha ku saabsan oo ah hablaha Soomaalida ma looga dhacaya, maxay ka wadaan macnaha? Ilaa haddeertaan waxaan raadinayaa oon baadigoobayaa waxay tahay hablaha Soomaaliyeed ciddii sharaftooda iyo waxaa weeye cizigooda waxaa weeye maanta wax ka dhihi lahayd baan raadinayaa. Maanta oo kale waxay u baahan tahay in sharafta iyo ciziga hablaha Soomaaliyeed in maanta oo kale loo dooday u baahan tahay. Ani kolley waxaan leeyahay gabadha ayada xumaanteeda ma jecli, wanaaggeedaan jeclahay, laakiin qaabka hadda aan arkay maanta xaqiiqatan qaab laga xumaado oo foolxumo badan bay ahayd. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen aynoo gargaaro, aakhari adduun Allahna jannay. Wax kaloon dhaho waxaa waye ma sii aqaano. Muuqaalka inaanaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, adaan kaaga tagay maan la gaarsiiye.